Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari meel fagaara maanta waxaa lagu toogtay laba nin oo ku eedeysnaa maxkamada Puntlandna horey ay ugu xukumeen in ay ka dambeeyeen kufsiga, afduubka iyo dilka loo geystay 12 jir Caasha Ilyaas Aadan oo lagu kufsaday ama lagu markaasi dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug sanadkii tegey. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xukunkaasi maanta fulisay. Ragga waxay ahaayeen saddex nin, laba ka mid ah ayaa la toogtay oo xukunka lagu fuliyay, halka midka kalena lagu sheegay in la baari doono oo baaris ay ku socoto. Qisaasta raggaasi labada ah waxa ay ka dhacday fagaaro ku yaala duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana loo toogtay oo loo fuliyey qisaastii Caasha Ilyas oo bishii Febraayo sanadkii tagtay ee 2019 raggaasi eedeysanayaasha ah lagu sheegay in ay markaa dil, afduub iyo kufsi ugu geysteen magaalada Gaalkacyo. Eliyas Aadan oo ah aabbaha dhalay Caashe Ilyas ayaa sheegay inuu goobjoog ka ah islamarkaana qisaasta ay joogeen. Saxafiyiinta ayuu u sheegay in uu ku faraxsan yahay in cadaaladda la marsiiyo ragga gabadhiisa waxyeelada u geystay ee dhimatay, waxaana uu sheegay in cadaaladdaasi ay horseedi doonto in gabdhaha Soomaalidu ay nabad galaan, isagoona ka hadlay qofka kale ee aan weli eedeysanaha ah ee aan xukunka wajihin.
Waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahaayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yidhi. Dareenkaygu aad iyo aad buu faahan yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadhayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahayaa gidgood.
Kaasi wuxuu ahaa Eliyas Aadan oo dhalay Caasho Ilyas oo sanadkii hore ee 2019 magaalada Gaalkacayo dil, kufsi iyo afduub ay ugu geysteen raggaasi ka midka raggaasi eedeysanayaasha ee maanta lagu fuliyey xukunka dilka ah. Haddaba kiiskaasi Caasho Ilyas ma halkaa ayuu ku xirmay mise weli waa uu noqon wuxuu yahay mid sii soconaya? Ma noqon doonaa kufsigaasi ka jira deegaanada Soomaalida mid joojiya xukunka maanta sida sharciga uu qabo loo fuliyey? Arrimahaasi waxa aan ka wareysanaynaa iyo sida markaasi ay waafaqsaneydba dhinaca sharciga xukunadaasi Abukaate Cabdixakiin Saciid Ismaaciil Colombi oo telefoonka si toosa ugu jira, kana mid ah ururka qareenada, wuxuuna sharaxaad iyo falanqeyn nagula samayn doonaa qodobkaasi ku saabsanaa xukunka dilka ah ee Caasho Ilyas qisaasteedii ahayd ee maanta ka dhacday magaalada Boosaaso. Abukaate Cabdixakiin, soo dhawow.
Okay, waa ku dhowahay Cabdi. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kiiskii dhacay Caashe Ilyaas sanadka hor kasoo wareegtay wuxuu noqon karaa xukun fulitaankiisii waktigiisii la gaaray, saddex darajo ee Puntland leedahayna maray: darajadii koowaad, tii racfaanka, maxkamadda sare, intaba uu xaq u leeyahay eedeysanuhu. Kabacdina dib u eegis u qaateen, dib u eegistii xataa lagu xukumay. Maantayna ay dhacday fulinteedii oo ahayd inuu kiiskii xukunkii dhacay waktigaa one year kadib oo maxkamaddu xukuntay inuu helo nuxurkii uu lahaa. Xukunku nuxur buu leeyahay, fulitaankiisii iyo waktigiisii qof walba dhibku geysto lagu ciqaabo. Maantayna ciqaabtii waa dhacday 2dii saac oo subaxnimo goortii ahayd 11-kii bishii Febraayo. Waxa ahayd maalin taariikhi ah.
Kiiskan wuxuu kiis uguba kiis ummadda Soomaaliyeed oo dhan aada uga naxay, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dareenkoodii aad looga muujiyey. Wuxuu ahaa kiis indhaha Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dowladda Puntland lagu hayay. Wuxuu ahaa kiis xasaasi ah. Kiiskaasina wuxuu kusoo dhammaaday saddexdoodiiba maxkamaddu waxay ku xukuntay dil macal fulinteedii, qis codsi ka yimi dhinaca aabbaha iyo in la hubiyo hidisidaha inay kamid iskaga yihiin baana ninka saddexaadna dib loogu dhigay. Aad bayna waxay ugu noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed oo gabdhaha inay ku badbaadaaneen. Qof kasta oo dhibaato kaystana ciqaabta uu la kulan, oo qof gabar Soomaaliyeed kufsada oo dilana ciqaabta uu mari doono inay noqon doonto haddii ay ku dhimato kufsi isagoo kufsanaya loo qisaaso, haddii kufsi u geystaana cawaaqib xumo iyo ciqaab la dareemayaan. Aad iyo aad buu kiiskaas u ahaa kiis ummadda gabdhaha Soomaaliyeed ay ku badbaadayaan, si cadaaladda Soomaaliyana inay shaqaynayso, maadaama ay Soomaalidu caan ku ahayd in la kala qaato biyo, in baalkii lasku xeerar iyo waxaa laisku dhifo, xeerar la dhaho, laisku tuurtuuro, laakiin ay maanta noqotay dowladii Puntland fulisay, tiirkii la istaajiyey, nidaamkii sharcigaha la mariyey, eheladii labada dhinac joogeen, goobjoog ka ahaayeen, dhaxalayaasha dhaxalkoodkii wax walba laga qoray, dhakhtarkii, xeerlaalintii gobolka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciidankii booliiska, ciidankii fulinayey, qisaastii si wanaagsan u dhacday, meel goob fagaara ah oo biloodka Boostana ka dhacday, horena loo iclaamiyey. Si guulu ku dhamaaday kiiskaasu. Wuxuuna noqon doonaa inaan qof gabar Soomaaliyeed oo dambe la kufsan doonin, u noqoto cibro lagu cibro qaato ayaa dambe okayo.
Waayahay, dhowr jeer oo hore ayay dhacday in deegaanadaasi Puntland ay markaa ka dhacaan kiisaska kufsiga ee dumarka lagula kaco. Ma noqon doonaa mid soo gabagabeeya oo waawaantii laga geli jiray iyo waxyaabihii markaasi lagu xaali jiray ku soo afjara in markaasi gacan adag lagu qabta dadka falkaasi geysanaya?
Wuxuu noqon doonaa haa, wuxuu noqon doonaa arrin weli ma dhicin ugu buu ahaa gabar Soomaaliyeed oo la kufsado oo kufsigii ku dhimatay dadkii dilay in loo toogto. Maantay dhacday, maantayna waxay noqonaysaa sida xeerka kufsiga Puntland uu qabo. Xeer kufsiga Puntland ka jira, kufsiga meel adag bay dowladda Puntland ka istaagtay, culimadu la kaashtay, warkii xeerkaa la qoray, go-aanka laga qaatay qofkii gabar kufsada xariga ugu yar uu galo hadday nooshahay waa 20 sano xariga, inta ugu yar 15 sana ugu yar. Marka aad bay wuxuu noqon doontaa si loo ciribtiro kufsiga ayaa ciqaab xun baa u taal, qof kastana ciqaabtiisa waa dhandhaminaya. Waa noqon doontaa hay-adaha xuquuqinsaha ka shaqeeya ummadda Soomaalki Soomaaliya meel walba joogto in la badbaadiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Nin kasta oo kufsi geysta in ay u noqoto haddii uu kufsigaas uu ku dhaco waxa xukunkaas ayaa ugu dhici doona ciqaabta ah.
Waayahay, marka laga hadlayo arrintaasi deegaanada Puntland muddo dheer waxaa jirtay in falalkaasi ay ka dhacayeen, islamarkaana lagu dhameynayey wadahadal labada dhinacba. Hadda arrinta ayada ah culays intee la eg ayay keentay ka hor inta uusan dhicin falka maanta qisaasta ee Boosaaso lagu soo gabagabeeyey?
Horta aabe Elyaas Aadan aad buu mahadsan yahay. Waa aabe geesiya, waa aabe cashar uga dhigay ummadda Soomaaliyeed inay u noqoto gabdhaha Soomaaliyeed arrin lagu badbaadiyey. Qofku isaga ayaa xaq u leh markii xukun la gaaro oo wuxuu xaq u leeyahay inuu qofka cafiyo, inuu qisaasto, inuu diya ka qaato. Aabe Elyaas Aadan wuxuu sameeyey, go-aan ku qaatay gabadhiisii haddii uu waayey in ay cashar u noqoto gabdhaha Soomaaliyeed uu qisaasto, wuuna fuliyey qisaastii xaq isagaa u lahaa, waana qisaastay. Waxayna ku addeertaa, laakiin waxaa dowladda Puntland ay mamnuucday ama wasaaradda cadaaladda ama hay-adaha xuquuqul insaanka Puntland Human Rights Defender inaan laga geli karin waan kufsi. Qof kasta oo kufsi kaysta uu marayo baalki ciqaabta loogu talagalay oo u qoran xabsiga uu marayo, laga qaadayo magdhowgii iyo gabadha meher misligeediina bay la go-aansaday inaan wada hadli iyo odayaal dhaqameed ay ka wada hadli karin. Qof walba uu dhandhamiyo ciqaabta uu u leeyahay kufsiga uu galay sida uu xeerku qoraayo.
Waayahay, qabaa'ilada Soomaaliyeed ee dhacdooyinkaasi ay ka dhexdhacaan inta badanna la aada maxkamadaha iyo maamulada dawliga ah ee jira, maanta barnaamijka ama hawsha ka dhacday magaalada Boosaaso maxay ka baran karaan, maadaama dhowr jeero hore ay soo yeertay tacadiga loola kacayo Dumarka.
Okay, waxay ka baran karaan, saaxiib, cashir aada u wanaagsan. Waxay ka baran karaan taa, waxay ka baran karaan in ay ku cibro qaataan arrinta maanta dhacday. Waxay ka baran karaan si loo badbaadiyo haddii qabaa'il ama nabadoona ka hadlo ummadii Soomaaliyeed basiirkeedii iyo nidaamkeedii iyo xurmadii gabadhii lahayd hooyada Soomaaliyeed lama ilaalin karo. Laakiinse markii uu qofku arko falka uu ku dhaco, ciqaabta ay leedahay ku dhacdo, uu xanuunkiisa uu badan uu dhandhamiyo, qof dame cimrad qof dame ku dhici ma oranay haddaad kiiskaad gashid saasaa kuu damaynaysaa. Waxaana la go'aansaday qof walba oo lug ku leh kiisaska noocaas oo kale si loo cirib tiro inaan laga wada hadlin, in la same maxkamadda la geeyo, in dawladdu ay ku fuliso ciqaabta uu ka leeyahay. Hay'ada waxa qareeno u doodaa jira tacadiyada ka hortaga, dhulka qareenada Puntland, human rightska, wasaaradda haweenka. Waxaana la diidan yahay in qabaa'ilku ay soo wada fadhiistaan, inay ka wada heshiiyaan. Haddii xataa ka heshiiyaan labada qabiil, ciqaabtii dawladda ay lahayd baa u taal oo lagu fulinaya. Qofkaas wuxuu dhamaysanaya xaqsigu xaq ku lahaa, laakiin xuquuqda iyo magdhowga iyo way kala qaadan karaan. Laakiin qof kasta oo geysta kufsi wuxuu dhandhaminayaa wuxuu xaq u leeyahay, sida uu Caasho Ilyaas kiiskeeda u dhacday oo meel adag looga wada gaaray oo loo diiday in ay qabaa'il isima wada fadhiistaan, loo wada hadlaan, oo go'aan adag laga qaatay in ku dhaco cuquubada ay gabadha ummadda kufsiga ay geysteen, ay dilka u geysteen, iyaga sidii si lamida in loo qisaaso, iyagana adduunka la dhaafiyo. Cadaalad baa dhacday, waana waa soo ifaysaa. Dulmiguna wax wuxuu lagu qaban karaa in loo fuliyo sharciyan ah, maxkamad la geeyo, qof walba dilka dambiga uu geystay lagu ciqaabo. Wax wada hadala dambena laga gelimayo, waawaan dambena ma jirto. Xeerka una qoyska ama xeerka kufsiga Puntlandna waa u diiday in qodobadaas kufsiga loo geysto gabar Soomaaliyeed dame in laga wada hadlo. Nabadoonaduna kama wada hadli karaan, xeerna lagama geli karo, waa laga diiday. Waxaana noqon kartaa inay ku cibro qaataan dadka dame oo isku dayaya inay geystaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
loo badbaadiyo gabdhaha Soomaalida, hooyooyinka Soomaaliyeed hortayo.